Hoteelka Cabdigurey Balaasa waxaa xalay ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Faarax Cadde Faarax, oo soo gaadhay deegaankani Buuhoodle. Waxaana xafladani soo qabanqaabiyey golaha deegaanka degmada Buuhoodle, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ururada haweenka, kuwa dhallinyarada. Xafladan ayaa ahayd mid meeqaankeedu aada u sarreeyo, waxaana halkaasi warbixin dheer laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cawil Cabdi Hiirad oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo.
Kabacdi shirkan waxaynu isugu nimid soo dhoweynta wasiirka. Waxaynu doonaynaa inaynu soo dhoweyno wasiirka arrimaha bulshada Faarax Cabdifaarax oo muddaba shaqo ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, laga bilaabo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ilaa iyo Maraykan, North America. Waxaan leenahay, wasiir, welcome back. Waxaynu isugu nimid inaynu warbixin yaroo kooban aynu wasiirka ka dhegaysano socdaalkiisii intuu inaga maqnaa, wixii uu soo qabtay, kulamadii uu soo qaatay iyo wixii uu u soo kordhiyey dhammaanba guud ahaanba shacabka Khaatumo.
Salaan ka bacdi, wasiir, waa ku sugaynay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu sacabtumaynaa. Waxqabadkaagii horena waad muujisay, ka dambena warbixintiisa waanu kaa sugaynaa haddaanu nahay dadka reer Khaatumo ee gobolka Cayn.
Marka hore waxaa la yidhi, war maqlayaa dee Khaatumo yaa ah iyo waa intaa iyo degaanka iyo war horta dee Bereleys wuxuu yidhi ninka barkada diida wuli waa nin hooyadii diiday. Warda nin Khaatumo diiday, aniga waxay la tahay nin Bahanta diiday inuu
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Khaatuma guul! Khaatuma guul! Khaatuma guul! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Waxaan ka baqayaa haddii aan maanta caawa halkan Khaatumo ku furfuro inaan suuxoodi qaadaan. Furfuri maayo Khaatume. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay Khaatumada ha idin salo siiyo. Dhulbahantow, Ilaahay Khaatumada ha ku salo siiyo. Ilaahay xaqa ha ku tuso. Ilaahay ha ku garansiiyo dowladdaada oo dib hoos u eeg, hoos u eeg maamulkaaga, hoos u eeg maamulkaaga. Dhulbahantoo, waad halowsan tahay toos, waad halowsan tahay toos. Wax kale idin odhan maayo. Waxaan kusoo dhawaynayaa wasiirka arrimaha bulshada, Cadde Faarax Cadde.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, Faarax Cadde Faarax.
Aad ogaanaysaan. Waxaan kaloo doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan idinka warramo socodkaygii, aan laba kelmadood ka idhaahdo. Markay ugu horreysaan halkan ka baxay, kolley shirar baan waxaan u tegey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaasi wuxuu ahaa shir looga hadlayey human rightska looga hadlayey. Human rightska waxaa looga hadlayey waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa dhalinyarada iyo caruurta iyo haweenka. Waxaasaa ugu badnaa waxaa looga hadlayey. Waxaana ka soo qayb galay maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo shirkaasu ka maqnaa ma jirin. Si wacanna waanu ugu tuuntuunsannay. Waxaynu ka soo gaarnay heer miradhala. Intii maamulkii Khaatumo intaa uu dhisnaa, maanta wuxuu taagan yahay heer maanta lagu xisaabtamo, dowladda Khaatumo lagu xisaabtamo, oo dowladda federaalkana dee shir weliba ama shir weliba oo international community-ga uu qabanayo in sidaasoo kale aan uga qayb galno. Shirkaasuna waxaa daadihinayay ama martigeliyey hay-adda UNDP da iyo hay-adda IGAD la yidhaahdo. Labada hay-adood baa martigelinayey, waxaana lagu qabanayey caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Halkaas waxay ahayd warbixintii Muqdisho. Marka aan ka waramo halkaa iyo qurbihii, waxaan aaday North America iyo Yurubna waan sii maray, laakiin North American dee cabaar joogay oo maalmo aan joogay, dhowr iyo toban cisho ahayd baan u malaynayaa. Dhowrkaa iyo tobanka cisho jaaliyadaha reer Khaatumo ee North America ku nooli si wacan baan u wada arrinsanay dhammaantood. Intii aan ka gaari waayena teleconference-yaan ku wada hadalnay oo ka wada xiriirnay, ka wada sheekaysanay. Reer Khaatumo maanta waxa ay diyaar u yihiin, ama jaaliyadaha Khaatumo aan arrinkaasi idinkaga sidaa.
Maanta inay maamulkooda garbaha istaagaan, ballanqaadyo tiro badanna reer jaaliyadaha Khaatumo ee qurbaha ku nooli ballanqaadyadaasi markii horeba diyaar bay u hayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna markaynu wada ballannay, aynu wada hadalnayna, waxa ay ballan ku qaadeen inay maamulkoodu ay hareeraha istaagayaan, ayna gamcahana isqabsanayaan oo ay hiil iyo hoobana ayna u garab taagan yihiin. Marka intaasa ahayd. Tan kale, maalmo dhoweyd kolley shirar aan ku jiray iyo waraysiyo tiro badan waan maqlayay in lalahaa Khaatumo, dowlad goboleedka Khaatumo, mar weliba waxa ay ku celceliyaan ay yidhaahdaan aqoonsi. War annagu hoy aqoonsi annagu cidna ka baryi mayno. Dowladda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah maanta waxaan u malaynayaa waa dowladda Khaatumo baa number one ka ah maamulada laga sheekeynayo. Marka laga hadlaya aqoonsi, annagu ma nihin dowlad dowlad ka go'day. Dowlad dowlad ka go'day baa la odhan karaa aqoonsi bay raadinayaan, ama gobol yaroo ama reer yaroo maanta doonaya inay meel istaagaan baa odhan karaa aqoonsi baanu raadinaynaa ama doonaynaa. War annagu ma nihin. War hooy, annagu Soomaali baanu nahay. Dowladda federaalku number one baanu ka nahay. Waxaanu nahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumaa la yidhaahdaa. Magaca intaasaad ka garan kartaan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.